Dhacdadii ugu qosolka badnayd ee Iiraan iyo Maraykanka dhex martay intii uu dagaalku u socday. Iiraan ayaa khiyaano qaangaar ah ku samaysay Maraykanka kadib markii ay garoon cidlo ah ay ugu sawirtay diyaarado beenbeen ah oo sagxadda dhulka ay ugu rinjiyeysay. Kadibna Maraykanka ayaa inta isa soo qaaday bambaanooyin intaasoo milyan xabaddii ay ugu fadhido digada uga dhigay. Sawirro dhinaca dayax gacmeedka ah lagu qaaday ayaa la arkayey iyada oo codka saarani uu yahay askartii Maraykanka oo leh: "Allay leh, meel madaxa u dhow baan kala helay. Waa bartii uu duuliyaha uu fadhiyey. Ma u jeedaa sida diyaaraddii orodka badnayd ee F-14 cardaadiiqaha looga dhigay?" Erayada iyo qaar kale oo ku digasho iyo farxad huwan ayaa ciidamada Maraykanku ay isdhaafsanayeen. Maxaase xigay gadaasheed? Markii uu waagu baryey ayaa laga war helay in wixii xalay oo dhan bambaanooyinka lala dhacayay uu ahaa sawirro loo ekaysiiyey diyaarado garoonka fadhiya oo damacsan goor dhow in ay weerar geystaan. Fadeexaddii ka dhalatay humaagga beenta ah iyo haragga shabeelka ee Maraykanka loo lulay ayaa meel kasta lagaga sheekaystay. Iiraaniyiinta laftooda ayaa qosol iyo maad ka dhigtay garoonka cidlada ah ee duqaymaha lala beegsaday. Iiraan ayaa inta uusan weerar ku bilaaban waxa ay garoon diyaaradeed ay ku xaradhay rinji iyo farshaxan aan diyaarad meesha fadhida laga aqoon. Diyaarado iskuma jiraane, Maraykanka ayaa garoonkii Iiraan loogu sawiray kuwa ugu dheereeya ee marka ay samada ay islaba rogayaan aan fiidmeerta laga aqoon, halka kuwo kale oo gorgor loo muunad ekaysiiyey meesha lasoo dhoobay. Iiraan ayaa sheegtay in goor horeba godad dhulka hoostiisa ah ay ku xaraysatay diyaaradihii runta ahaa, halka balag been ah loo lulay cadowgii duulaanka ahaa. Waa halkii uu Abwaan Sulub Cumar uu ka lahaa: "Hed mooyee habaarba looma dhintee, haadduna subaxdii hortay ma kacdee, hamoy beenee sowtan la i helay." Iiraan waxa u xidhan iskoorka mid ka mid ah weerarkii ugu weynaa ee abid ka dhaca mandaqadda Bariga Dhexe. Waa markii ay Iiraan ay ku ekaysay dalka Ciraaq howlgalkii la magac baxay howlgalkii Kamaan 99. Ilaa iyo 200 oo diyaaradood oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Iiraan ayaa ka qayb galay. Waa markii ay Iiraan ay ku weerartay Ciraaq ilaa iyo 140 diyaaradood hal maalin. Waa berigii uu socday dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq sannadihii 80-aadkii. Weerarkaasi ayaa ilaa iyo hadda haysta kaalinta abaabulkii ciidan ee abidkeedba ka dhaca Bariga Dhexe maalin qura. Maanta Iiraan dagaal ayaa ku socda, dagaalkaasi oo wax kasta loo adeegsaday ilaa sawir ama kartoon meel qotoma diyaarad loo ekaysiiyey si loo marin habaabiyo Maraykanka. Tani waxa ay dib u celisay xusuustayda muddo haatan laga joogo 33 sannadood dhacdo ka dhacday hadda ka hor isbartiibadii degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaa habeen ka mid ah habeennada halkaasi yimid askartii Jenaraal Caydiid oo ay Maraykanka dagaal hubaysane ay isku hayeen. Sannadku waa 1993-kii. Ciidankii Caydiid ayaa airboorka hoobiyayaal ku garaacay halkaasi oo ay Maraykanku ay degganaayeen. Isaguna isla habeenkii ayuu duqayn iyo dinaagada iyo daryanka rasaasta ku ekeeyey dhanka wax lagaga soo tuuray ee isbartiibada xaafadda Madiino. Hadda isbartiibada la garaacaya waa mid ciidamadii Caydiid mar hore ay ka xeeladaysteen oo ay ka tageen. Isbartiibada iyo agagaarkeeda waxaa ka baxayey oo madaxa iskula jiray geedka boocbooca loo yaqaano iyo geedka kale ee tiintiinka. Weerarkii Maraykanku ku soo qaaday garoonkii kubadda cagta waxaa ku basbeelay tiintiin iyo boocbooc, hal qofna kuma dhiman, ilayn waa laga wareegsaday. Diyaaradaha Cobra iyo Black Hawk ayaa habeenkaasi garoonka boobayaal raaxada uga qaaday. Subaxdii markii dadku ay soo kaceen ayay isku waraysteen: "Xalay yaa diriiray?" Markaas ayaa qaar ka mid ah ku jawaabeen: "Maraykanka, boocbooc iyo tiintiin." Haatan Iiraaniyiintii ayaa hab fani ah oo magalooti loo adeegsanayo Maraykankii ku wareeriyey, rinji been ahna dhulka ugu xariiqay. Dagaalka Iiraan iyo isbahaysiga Israa'il iyo Maraykanka waxaa ugu dambeeyey in diyaaradaha dagaalka ee jetka loo yaqaan ay burburiyeen mid ka mid ah godadka adag ee shubka ka samaysan ee laga galo wax kasta oo oogada dhulka ka dhacaya. Godadka noocan ah ee bankarka loo yaqaan ayaa la rumaysan yahay in ay ku jireen qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha Iiraan. Ilaa iyo 100 bambaano oo aad u culus ayaa lagu riday. Weerarkaasna waxaa ka qayb galay diyaarado lagu qiyaasay ilaa iyo 50. Dhismayaasha shubka ka samaysan oo dhulka hoostiisa ah oo loogu talagalay in looga gabbado oo lagaga dhuunto waxa arlada korkeeda ka socda waa kuwo loo asteeyey in aan sinaba hubka kala duwani uusan u soo gaarin oo badbaadadii ugu dambaysay ah. Wargelin muhiima: ma og tahay in cumrada bisha Ramadaan ay u dhiganto xaj lala xajiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Almeka waxa ay kugu bishaaraynaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ay idiin hayso fursad muhiima, taasoo ah in waalidka oo geeriyooday ama xanuunsan aad uga cumrayn karto adigoon safar gelin, kharash badanna uusan kaaga bixin. Shirkadda Almeka ayaa kuu diyaarisay culummo kuu qabanaya adeegan. Haddaba wixii faahfaahin ah wac taleefannada shaashadda.
Maxaa kuula layaab badnaa ama kugu qosol badnaa intii dagaal ee adduunka ka dhacay ee aad maqashay? Xagga faallada noogu soo qor jawaabtaada. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.